Wasiire iyo xubno ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tagay deegaanka Jasiira. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Wufuuddan isugu jirtay wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kormeero shaqo ku tageen deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana wufuuddan ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo wasiiru dowlaha xafiiska madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi. Waxaana deegaankan kusoo dhoweeyey maamulka deegaanka oo ugu warbixiyey xaaladda deegaanka Jasiira.
Jasiira iyo kale. Marka waxaan hadda joognaa sheekhi weynaay ee Aw Xaaji Waaw Xasan oo taariikh dheer ku leh, taariikh 336 qarni ka hor ayuu sheekhan ahay. Marka madaxdeennin waa joogaan, wasiiru dowliyaa joogo, wasiirka gobolka joogo, arrimaha gudaha.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Siidi ayaa waxa uu sheegay in deegaankan Jasiira uu yahay deegaan taariikh xambaarsan oo ku duugan yahay Sheekh Caana. Waxaana uu intaa ku daray in maalmaha Khamiista iyo Jimcaha loo soo dalxiisago.
Meesha dalxiisayaasha diyaasbarada ama qurbajoogta Soomaaliyeed ayagoon gobol iyo kale lahayn ay ku soo degaan waay. Waad ujeeddaa, hoteella ku yaalla, maqaayada ku yaalla, wax dooma yaalla waad ujeeddaa, wax badda dhexda jurqaasa tuulada Jasiira waa kaa dambaysa. Saa la leeyahay deegaanka Jasiira Sheekh Baa Xasan inta ku duugan oo dhowr boqoloo sano halkaa ziyaara loo imaadaa. Waxaan ka mid ah dadkii ziyaarada inta imaan jiray xilligii, maxaan ku dowladdii Maxamed Siyaad, runtii dagaaladii sokay ka hor anoo yar. Macallin wasiir wixii la dhihi lahaa adaa dhehaysid hadde maanta kormeerka maxaan ku ihahdaa ilaa.
Wasiiru dowlaha xafiiska madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay booqashadan uu ku yimid deegaanka, isagoona sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay soo booqdeen.
Gobolka run ahaantii socdaal dheer oo aan bariga soo bilownay oo maantana baddi aan joogno ayaan kormeer guud ku samaynaynay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan. Socdaalkaasoo ay maaragtay madaxweynaha ugu horeeyo oo kormeer ku sameynaya isagana degmooyinka gobollada, gaar ahaan kuwa hadda la xoreeyey. Annagana shalay daraad iyo ilaa maanta kormeer guud waxaan ka wadnay gobolkan Shabeellada Hoose degmooyin ka tirsan. Shalay waxaan kormeer guud kusoo sameynay degmada Afgooye oo socdaal nabadeed aan kusoo marnay. Runtii horumar aad u fiican ayaa ka socday, maamulka way ku mahadsan yihiin. Ceelasha biyaha ayaan soo marnay meelo badan oo ka mid ah deegaankan.
Deegaanka Jasiira ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha loo soo dalxiis tago, waxaana mas-uuliyiintan ay doomaha yaryar la raaceen dad shacab ah oo doonta saarnaa, kuwaas oo iyaguna naftooda ku dalxiis tagayay deegaanka Jasiira. Waxaana sidoo kale jasiiradan ku yaala qabriga Sheekh Caan ah oo deegaankan laga yaqaano. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.